Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 4-tii Janaayo 2020, waa maalinimo Sabti ah. Wararkeenu waxay maanta u badan yihiin, isla markaana aynu diiradda ku saari doonaa wararka ku saabsan arrinta xiisada Bariga Dhexe, waxyaalaha ka dhalan kara iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, inagoo wararka marka horeysa xoogga saari doona si falanqeymuhu ay dib inoogu dambeeyaan haddii ay baydmo, iyadoo wararku iska soo daba dhacayaan. Daawasha qiimaha leh, mar war ka dambaysa. Qaybtan waa qaybtii labaad. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa sidoo kale in barnaamijyada waaweyn ee soo socda iyo waraysiyo ayaan sidoo kale idiin haynaa, daawadayaasha qiimaha leh, oo ay ka mid yihiin. Marka horeysa, waa maxay hubaasha la hubo ee Soomaaliya shidaalka ku jira intuu leegyahay? In la hubo horta in shidaal ku jiro intaan la gaadhin xajmiga uu leegyahay. Shirkii London haddaynu soo noqono, shirkaasu ma shir wuxuu ahaa lagu xaraashayey hanti Soomaaliyeed mise wuxuu ahaa shir suuq loogu furayey iibgeyn wax Soomaali soo saarto?
Xaraash ma jirin, lama xaraashin, hal baloog lama bixinin. Inta xafiiska aan joogina hal heshiis lama gelin.
Oo lama saxiixin?
Lama saxiixin.
Oo adigu heshiis saxiixsan ma jirto?
Heshiisan saxiixa ma jirto.
Xogta ugu badan ee ku saabsan in kaydkaasi ku jiro wasaaradeenna batroolka iyo macdanta ma taallaa mise dad kale gacanta ku haya?
Daatooyinkii hore oo wadanka laga qaaday, maadaama wadankii burburay oo ay kulli wax kasta ay faraha ka baxeen, waxaan engage garaynay shirkad kale oo loo yaqaano CGG oo fadhigeeda ayadana Ingiriiska yahay, inay noo soo aruuriso wax alla wixii macluumaad ah.
Yacni ma jirtaa shuruuc noocaas oo aad diyaarseen oo qorteen oo shirkadaha aad u qaybiseen? Ilaa hadda waxaad ii sheegtay in iibgeynta lagu maqan yahay. Haddii qole wax iibsato, ma haystaan macluumaadkii daba socday ee odhanayay saan iyo saan iyo saan baad raacasaan, waddadaas iyo waddadaas aad ka kudaysaan?
Report laga sameynaya. Reportkaas waa in shirkadaas ay ilaaliso mar kasta.
Barnaamijyadaas way inoo soo socdaan, daawasha qiimaha leh, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo si isdaba joog u daawan doontaan. Ee horta ee dunida ayaa af labada yeedhay markii la arko laga hadlayo dilka Qaasim Suleymaani. Dalalku si kala duwan ayay uga hadleen, qaarkood waa soo dhaweeyeen arrinta inkastay kooban yihiin, laakiin dalalka walaaca ka muujiyey ayaa aad iyo aad u batay, iyada oo dalal badan arrintaasi ay ka hadleen. Waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarka halkaasi ka dhacay mid aad u khatar ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itaaliya war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarka halkaasi ka dhacay uu yahay mid daran, waxayna sheegeen in ay weerarku ahaa mid markaasi laga cabsi qabo in uu sii dhaliyo xaaladda uu kasii daro. Waxaa la sheegay in 800 iyo jasarka askari ee ka jooga Ciraaq bale Talyaaniga ay is ururinayaan, sida uu soo saaray war qoraal ah wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxay sheegtay in xaaladda dalkaasi ay si dhow la socon doonto. Dabasha qaar waxaan rabaa inaan idiin sheego wararku marba qayb, marba waxaa laga yaabaa inaynu qodobba qodob, maadaama wararku isla wada, mararka qaarkood haddaynan qodobadii sidii aad u rabteen aynaan u akhriyin, taa micnaheedu maaha inay aad warki waayaysaan, laakiin waa laga yaabaa inaan warar kale soo dhexgelino. Wararka qaar baa soo dhacaya intaynu hawada ku jirno, marka lasoo tarjumaya intaynu hawada ku jirno. Marka waxaa laga yaabaa in aynu dabasha qiimaha leh aynu mar ka dambaysa aynu maaragtay warar cusub aynu kusoo dhex darno, ama inagoo qodob qodob barta kaga jirna, oo macnaha tusaale ahaan sida qodobadan haddeerta ku saabsan caalamka oo ka hadlay oo qodobka Turkiga aan qaybta hore raacino oo kale, inay saas oo kale noqoto. Marka inaad dulqaad muujisaan idinkuna wararka oo badan awgood, isla markaana isku wax uun ku saabsan aan runtii aynu la soconno wararka hadba see yihiin. Wadamada kale ama dunida kale arrinta ka hadashay waxaa ka mid ah xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Antonio Guterres ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay masiiba halkaasi kasoo socoto. Guterres ayaa sheegay in Bariga Dhexe iyo Khaliijku mar kale aysan haysan dhabar ay ku qaadaan, ayuu yidhi, weerar kale iyo dagaal culus oo dunida ka qarxa. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa iyadoona dagaalka si ama weerarka iyo weliba si joogta uga hadlasa. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu qabtay tobanaan shir jira tan iyo intii weerarku dhacay. Saraakiil sare ayaa iyaguna hadeerto hadlaya, iyagoo iyaguna qeexaya warar kale oo dheeraad oo kasoo kordhay arrinta Ciraaq. Wasiirkooda koowaad ama ninkaasi hayaha ra-iisul wasaaraha ee talada ka degaya, Cadal Cabdilmahdi, ayaa sheegay in weerarku uu ahaa weerar Ciraaq ka dhana, wuxuuna sheegay in weerarku uu dhali doono dagaal lagu baaba'o oo lagu hoobto. Wuxuu yidhi khaarajinta iyo shirqoolka lagu dilay iyo saraakiisha militariga Ciraaq militarigooda ka mid ahaa iyo weerarka cad ee lagu soo qaaday, ayuu yidhi, qarannimada iyo jiritaanka Ciraaq waxa uu muujiyey inaysan Ciraaq ku jirin, ayuu yidhi, xayndaabka dalalka xorta ah. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid markaasi lagu hobto oo Ciraaq aan u noqon doonin mid geliya boos fiican. Wuxuu sheegay in dadka walaalaha ee ka socday dalalka kale ee lagu dilay dhulka Ciraaq ay muujinayso, ayuu yidhi, in la baabiyey islamarkaana la jeexjeexay qarannimadii Ciraaq. Wuxuuna sheegay in weerarka halkaasi ka dhasha iyo burburka halkaasi ka dhasha uu noqon doono mid gobolka oo dhan iyo adduunka oo dhan ku baaha. Suuriya, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya ayaa.
Washington waxay ku eedeysay in ay gaas iyo dab ku qabatay Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna ay u diyaargarowdo masiibada halkaasi ka dhacda. Weerarka fulinimada ah iyo weerarka markaasi daran ee uu soo qaaday Maraykanku wuxuu kaliya oo xoojinaya, ayuu yidhi, isku tashiga dadka reer, waxaa la yidhi, dadka shuhadada ah ee reer Bariga Dhexe, kuwaas ay tahay inay iska waabiyaan soo faragelinta, ayaa lagu yiri warka qoraalka lagu soo qoray wakaalada wararka ee Sana. Dowladda dalkaasi Russia ayaa ku tilmaantay weerarka in uu ahaa waxay ka digayeen. Waxay sheegtay in dilka Suleimani uu kaliya kor u qaaday xiisada gobolka Bariga Dhexe uuna uga darayo xaaladda. Waxayna sheegeen in sida ugu weyn ee weerarkaasi looga hortagi karo ay tahay in Maraykanku uu isxakameeyo. Wakaalada wararka ee RIA Novosti ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay dagaalku mid markaasi hadeerta u muuqdo inuu bilowday uun kaliya. Dhanka kalena, dalka Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday labada dhinac isdejin iyo weliba mas-uuliyad. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Geng Shuang in ay joojiyaan weerar kasta oo dhaca, Maraykankuna uu si gaara isu dejiyo. Waxay ku tilmaantay in Maraykanku weerarka uu qaaday yahay mid argagax leh. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Israa'iil, ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay xaq u yeelatay inay isdaafacdo sida ay xaq ugu leedahay Israa'iil, ama xuquuqda isdaaficida Israa'iil ay leedahay mid lamid a ayuu Maraykanku leeyahay. Sidaa daraadeed Maraykanku waxa uu xaq u leeyahay inuu dilo Qaasim Suleymaani oo ka wakiil ahaa dhimashada muwaadiniin Maraykan ah iyo sidoo kale in uu dhibaateeyey dad kale oo aan waxba gabsan. Xisbullaahi hogaamiyahooda Sayid Xasan Nasrallah ayaa waxa uu ku baaqay dagaal lagu hoobto. Waxa uu sheegay in dagaalka iyo jawaabta ay bixinayaan ay noqon doonto ciqaab wadareed gaadha, ayuu yiri, kuwii soo abaabulay dembiga. Wuxuu sheegay in mas-uuliyaddu ay noqon doonto mid ay qaataan Maraykanka iyo kuwa adduunka oo dhan oga shaqeeya. Waxa uu sheegay in ay heegan galeen, islamarkaana ay kaliya sugayaan awaamiir la siiyo. Xamaas oo noqotay kooxda keliyeed ama dadka keliya Suniyiinta ee sida daran arrinta uga hadlay ayaa ka dhiidhiyey waxay ugu yeedheen, waxayna sheegeen inaysan ilaawi karin taageeradii uu siinayay Mr Qasim Suleimani. Waxay ku tilmaameen in uu ahaa nin u heeliya dadka reer Falastiin, islamarkaana uu ahaa sarkaalka keliya ee caalamul Islaam ka tirsan ee sida gaarka gacantiisa ugala shaqeynayay in la iska celiyo, ayuu yidhi saanooniyadda warka qoraalka ay soo saartay Xamaas ayaa saas lagu sheegay. Xamaas waxay sheegtay in iyadoo oo ay ku jirta heeganka ugu dambeeyey in ay la walaacsan tahay walaalaha Iiraan, waxayna ku tilmaantay in ay wax ka celi doonto haddii ayaga awood la bido. Islamic Jihaad ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen in ay ka xun yihiin dhimashada Abu Mahdi al Muhandisi, oo ay sheegeen in ay isku tab ahaayeen marka ay timaado la dagaalanka dalalka cadowga. Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay inay heegan gelisay ciidankeeda. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay in ciidanka ka jooga xaaladda Ciraaq ee si ka jooga eriyada ama gobolka ee xaaladda Ciraaq si dhow ula socda. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO ama afhayeen u hadlay isagana Dylan White waxa wakaalada wararka AFP u sheegay in NATO heeganka ugu darraa ay ku jirto. Jarmalka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeen u hadlay Angela Merkel labadaba waxa uu sheegay in xaaladda dalkaasi looga baahan yahay in la dejiyo. Xaaladda labada dal waa inay degtaa, islamarkaana laga fogaada dagaal kale lagu hobto, ayuu yihi Ulrich Demir oo u hadlay afhayeen u hadlay Angela Merkel. Waxaanu ku jirnaa meel daran, waxaanu ku jirnaa qodob ah in aynu cabsanno, ayuu yiri. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanyay in la isdejiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas waxa isaguna sheegay in weerarka sii baaha uusan Bariga Dhexe u danaynaynin. Wuxuu sheegay in khalad diblomaasiyadeed oo la sameeyo iyo mid markaas military uu isku darsamo uu kicinayo wuxuu ugu yeedhay soore aada u xun. Wuxuu sheegay in subaxnimadii Jimcihii wixii lagu waabariistay in aysan ahayn mid adduunka u wanaagsan. Dowladda dalka Britain, wasaaradda arrimaha dibadda, sin horey u sheegnayba, waxa iyaduna ay sheegtay in ay ka xun tahay waxa dhacay, laakiin ka walaacsan tahay waxa dhacay. Waxayna sheegeen laakiinse inay og yihiin khatarta uu lahaa Qaasim Suleymaani. Faransiiska waxa uu ka digay in waxa halkaasi ka dhacay ay tahay masiibo aad u daran oo adduunka u xun. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi France iyo weliba madaxa guud ee arrimaha qadiyadaha reer Yurub waxa ay yidhahdeen waxa dhacaya waa wixii ay ka baqisay France, waa wixii ay doonaysay France inay joojiso. France waxay aragtaa in xaalad daran adduunku maanta taagan yahay, waxaana rajeynaynaa in isdejin miyir qabta la suubiyo, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saareen. Dhanka kalena, saraakiisha aqalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markii ugu horeysay waxa ay warbaahinta reer galbeedka, gaaraan CNN-ka, u sheegeen dhowr arrimood oo yaab leh. Waxaa mid ka mid a saraakiisha oo magaciisa diiday oo CNN-ka Maraykanka war u disiyey wuxuu yidhi dilka la dilay, ayuu yidhi, marka aan idii qeexo ama si wacan u qeexo oo fasiraad fiican ku bixiyo, sababta loo dilay waxay ahayd arrin caqliyada oo aada iyo aada u wanaagsan. Go-aanka uu qaatay madaxweyne Donald Trump wuxuu ahaa go-aan weyn oo ka dhan ah oo u daneynaya kana dhana Iran una daneynaya amniga qaranka, waxaa loo yaqaana national security, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sababta waxa weeye ninkan wuxuu ahaa ninka ugu halista badan ee danaha Maraykanka ee gobolka. Wuxuuna ku tilmaamay afar arrimood sarkaalkan oo diiday magaciisa inuu sheego oo ah afarta arrimood ee loo dilay. Kow, wuxuu ahaa nin Aad iyo aad u misqax badan marka ay noqoto inuu qorshayaal maleego. Laba, wuxuu ahaa nin aan ahayn nin amar bixiya, laakiin arrinta asagoo gacantiisa ku qabta, oo ah dadka arrinta gacanta oola taga islamarkaana hubiya. Saddex, arrinta uu Ciraaq u yimid waxay ahayd arrin aada u baahsan oo ah in ciidanka Maraykanka Ciraaq jooga lagu gumaado, islamarkaana waxay ahayd mid uu isagu doonayay inuu ku fuliyo, islamarkaana uu indheeyo dadka fulinaya, ee ma ahayn kaliya intuu amar bixiyo sida saraakiisha lagu yaqaano inuu iska noqdo. Arrinta afraad, waa nin gala furinta dagaalka ayaa layidhi ayuu ahaa. Ninkan ayaa waxa uu haddaba dhabarjab ku noqday dilkiisu dalka Iran. Sarakaal kale oo isaguna magaciisa diiday oo CNN-ka la hadlay ayaa waxa uu yidhi markii madaxweynaha dalka Maraykanka arrintan loo sheegay, ma ahayn ayuu yidhi saacadihii la dilay saacado u dhow, muddo toddobaad ayaa la rogayay in la dilo ninkan. Qad in la dilana waxay ahayd waa hore, sida uu sheegay madaxweynuhuba ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shalay sheegay in ninkan ay ahayd in waa hore la dilo, islamarkaana waa hore caalamka laga qabto oo laga qabto danaha Maraykanka. Wuxuuna sheegay in laga gebangaabsaday, laakiin taa isaga uu ku dhiiraday. Wuxuu sheegay in sidoo kale daras fiican sarkaalkani lagu sameeyey waxa ka dhalan kara arrinta dilka Mr Suleimani. Waxa uu ahaa mid la darsay, ma ahayn mid lagu degdegay. Wuxuu ahaa nin markaasi tallaabada lagu qaaday ama loo qaaday laga fiirsaday laguna qeexay ayaa layidhi sida ay tahay in looga hortago qof saasoo kale u khatar badan ayaa lagu sheegay. Waana sirtii ugu badneed ee abid uu sii daayay sarkaalkan, laakiin magaciisa wuu diiday sababta loo dilay ninkaasina uu sheegay ama caddeeyey. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta Maraykanku aad bay ugu kala qaybsameen dagaalka. Dhammaan xubnaha ugu sarsareeya ama ugu horeeya ee siyaasiyiinta mucaaradka ee xilka doonaya iyo afhayeenka baarlamaanka intuba waxay ka digeen dagaal Iiraan lala galo inuusan hayn mid u quminaya Maraykanka iyo mid Maraykanka uu ku guuleysan karo. Afartan qof ee hadeerta ugu sarreeya daraska dhinaca in ay suuragal noqdaan haddii Trump laga badinayo doorashada 2020-kan ama bisha November dhici doonta dee idmaa layidhi, haddii eeba idmo anaan annagaa leh, ayaa waxaa la sheegay in ay si daran uga hadleen. Joe Biden ayaa waxa uu yidhi dagaalka uu Maraykanku iclaamiyey islamarkaana go-aanka uu qaatay ee tooshka u dabqabadsiinta ah waa mid muujinaysa ayuu yidhi kasma la-aanta madaxweynaha, islamarkaana muujinaysa inay Maraykanka mar kale dagaal uusan iska hubin ku tuuraysa. Senator Bernie Sanders waxa uu isaguna sheegay in dagaal kasta oo lagu qaado ama Iiraan lala galo uusan ahayn mid si dhow loogu guuleysan doono. Wuxuuna sheegay inuu noqon doono dagaalkii caalamka korkiisa ka dhaca ee ugu daraa muddooyinka ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay in taraaliyiin doolarka Maraykanka ay ku daada doonto halkaasi ama ku baabi'i doonto ama ku guba doonto. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa aada uga mahad celisay, daawadayaasha qiimaha leh, weli bartankeenu kaga jirnaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxay aada uga mahad celisay markaasi taageerada lixaad kale ay ku tilmaantay inay isla soo dul taagtay dowladda Sacuudi Arabia. Amiirka dalka Sacuudi Arabia, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Arabia, ahna wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, ahna madaxa guud ee golaha wasiirada, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo. Mr Mike Pompeo ayaa sheegay in uu ka mahad celinayo taageerada degdega ah ee dowladdiisu la soo gaadhay ayuu yidhi dalkaasi. Waxa uu sheegay in ay tanu mar walba muujinayso in ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay tahay saaxiib soo jireen ah oo Maraykanka garab taagan. War qoraal ay dowladda dalka Sacuudi Arabia soo saartay ayay ku sheegtay in ay tani tahay tallaabooyinka uu qaadayay Mr Suleimani ay tahay tallaabooyinka argagaxa lahaa ee gobolka ka waday, islamarkaana cawaaqib xumada ka dhalatay ay tahay geerida. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi in ay kor sii qaadi doonto taageerada lixaad kale ay u hayso ama ay kula socoto ayaa layidhi arrimaha dibadda dalka Maraykanka, iyo weliba markay timaado arrimaha gobolka in ay aada u caawinayso. Mr Pompeo ayaa sheegay in dalalka gobolka ilaa hadeerta soo tahniyadeeyey ay ugu horeeyaan dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka la yidhaahdo Israa'iil. Wararka waxay sheegayaan in tallaabada Sacuudigu qaatay ay dad badan kasoo horjeesteen, gaar ahaan kuwa markaasi ka baqaya in dhibaato kale ay ka dhex dhacdo Iran iyo Sacuudi Arabia. Daawadayaal, hadeertana waxaa la soo gaarsiiyey isaguna magaalada Tehraan meydka taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Iran, ciidanka Quds loola jiray, Major General Qasim Suleyman. Waxaana horkacaya aaskiisa ama hogaaminaya ayatullaha dalkaasi Ayatullahi Cali Khamenei, oo isagu hogaaminaya salaada jinaasada. Sidoo kalena waxa uu taliyaha inta aan aaskiisa loo dareerin khudbad uu jeediyey oo ugu dambeysa khudbadihiisa hadeerta uu Jeedinayay saacadii ugu dambeeyey uu sheegay in argoosigu uu noqon doono mid markaasi daran, islamarkaana uu noqon doono mid aan cayinayn si ayatulluhu ku hanjabayo. Wuxuuna sheegay in dagaal jihaada ay la geli doonaan ama dagaal muqadasa buu yidhi ay la geli doonaan ayuu yidhi Maraykanka. Wuxuu sheegay in dagaalka uu noqon doono mid ay ka qaybgeli doonaan dhammaan dagaalamayaasha gala dagaalka shahaadada lagu raadinayo ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uusan noqon doonin dhiiggiisu mid qalala ama engiga ayuu yidhi. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in dhimashada saraakiil sarsare oo dhaqdhaqaaqa ama waxaa loo yaqaano xooga shacabka ee shiicada ah ee dalkaasi ku jiraan dadka hadeerto weerarka ku dhintay. Marka la isku soo duubo dabasha qiimaha weerarkan hadeerto ugu dambeeya iyo dhimashada xubnahaasi Xashid al-Shacbi la yiraahdo, dhaqdhaqaaqa la yiraahdo, iyo weliba dhimashadan kale, dhammaantood waxay muujinaysaa xaaladda Bariga Dhexe inay cirka isku shareertay, waana farakabax sida u muuqato. Waxayna wax walba ku xidhan yihiin sida ay daqiiqatayn wax isku bedeli karaan ama ay jawaabaha kale imaan kara, ayadoo aad moodo Maraykanku inuu weli sii maaragtay daba goosanayo shiicada iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda, oo ay weerarka noqonayo weerarkii saddexaad. Markii horeysay qadiyadii weerarka ahayd ee 25-ka ruux lagu dilay ee iyadoo dhacday Sabtidii hore baa bay arrintu kasoo daba taagneed ama soo taagneed. Ninkan oo in badan wararkiisa maqli jirteen la dilay jaranka ah, dad kale warbixino kale oo ay soo saarayaan xitaa hay'ado madax bannaan waxa ay sheegayaan in sharciyad aysan hayn dilka la dilay ninka la Qaasim Suleimani, maadaama uu ahaa taliya ciidan dal la aqoonsan yahay oo qalab sida. Waxaana arrinta noqon doonta mid darnaata. Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan karaa waqtiga inoo sheegaya dee baydme daqiiqatayn daawasha qiimaha iyo barnaamijyada dambe. Waa laga yaabaa daawasha qiimaha inaynu isku soo noqono barnaamij saddexaad, waa suura haddii wararku ay soo bataan. Warfadhi Media mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu ka qabtiro wararka xaqiiqda ah ee dunida ugu dambeeya. Amaan Allah.